Wuxuu daaran yahay, waxaad la socotaan Soomaali dhammaanteed inay ku heshiisay in lala diriro khawaariijta. Waxaa ku dhawaaqay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in lala diriro khawaariijta. Soomaalina waxay wada qaadatay in lala diriro khawaariijta. Waxaa la rabaa marka dhammaan in la taageero laguna booriyo Soomaali inay khawaariijta la dirirto, la xoojiyo. Midda kale, waxaad og tihiin shalay oo bishii ay 4 ahayd, dagaal qaraar oo inta 2 saac oo subaxnimo bilowday, qorraxda ugu dhacday, inuu ka dhacay Camaara iyo meesha la yidhaha Shabeellow aaggaas inuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal taariikhiya oo lagu jebiyey khawaariijta. Waxaan ognahay khawaariijtu inay meeshaasi ka raacday waxaan la aragoo la maqal, taliisyadoodii la burburiyey, wixii meesha isugu yihiin wax dhintay iyo wax dhaawac laga dhigay. Dadka marka sidaas shalay inta salaaddii ciidamada geesiyaasha ah ee shalay 2 saac subaxnimo inta xabadda bilaabay qorraxda ugu riday, khawaariijtiina jebiyey. Waxaan u aragnay raggadeega xildhibaanada iyo meeshaan jooga xafladdan soo qalqaaliyey inay mudan yihiin in loo mahad celiyo, lala taageero. Marka waanu taageeraynaa. Aniga inaan xafladda ka hadlo la iima siin mikrofoonka, laakiin inaan sheego xafladda ajendaheeda saas ay ahayd. Dadka maantay waxaan rabnaa, annagu haddaan nahay reer Galmudug, ummadda kale sumeecad bay ka raadinaysaa shabaabka, qaarna jagooyin iyo dan bay ka raadinayaan, laakiin annagu waxaan rabnaa haddaan reer Galmudug nahay Ilaahay inaan ugu dhowaano. Ilaahay ayaa wuxuu ballan qaaday, ballanqaad Ilaahay baa jira, khawaariijta qofkii dila ama ay dilaan janno Ilaahay baa u ballan qaaday. Iyaba ballanqaadkaas marka Ilaahay annagoo hiigsanayna, kuwii ku dhintana waxaan leenahay jannay galeen, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka reer Galmudugna ama Soomaaliyeedna waxaan leenahay dagaalkii shala ka dhacay Shabeellow waxay in lagu daydo iyo Camaara in lagu daydana waa u soo jeedeen ummadda Soomaaliyeed. Khawaariijtu wax waa dhimatay. Neefka haddii la bireeyo waa raftaa, dadka ku dhowna dhiiggu ku sayriyaa. Khawaariij waa la bire, shalaa la bireeye baaqigeedii, waxay hadda ay wadaana waa rafasho. Waxaan leeyahay khawaariij waa dhimatay, ha la israaciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.